Xaaladda Buulobarde hadda waa degan tahay. 2 maalin ka hor ayaa magaalada waxaa soo gaaray guddi ka socday guddiga doorashooyinka qaranka oo ka koobnaa saddex xubnood. Isla markii ay yimaadeenna waxaa bilowday guux dadweynaha dhexdiisa ah oo ah in guddiga loo soo diray degmadan Buulobarde uusan ahayn guddi dhammaystiran amaba ka kooban dadka degan degmadan. Sidaa daraaddeed dad ayaa, maxaan ku yidhahdaa, diidmo xoogan ka muujiyey. Waa lala hadlay maalin ka hor oo waxaa loo sheegay in aan aysan ogolayn in degmada ay ka shaqo ka qabtaan ku saabsan arrimaha doorashooyinka inta laga xalinayo khilaafka taagan oo ay muujinayaan dadka degan degmada Buulobarde. Marka waa la isla gartay, ilaa waxaa la ii sheegay in xataa lala hadlay guddiga doorashooyinka qaarkood ay isla hadleen iyo maamulka qaar ka mid a in la isla gartay aa naloo sheegayey. Waxaa noogu soo xigtay xalay marka in nimankii niman dhalinyaro ah oo gadoodsaru ay gurigii ay joogeen ay ugu daateen oo ay soo afduubteen, ay soo qabteen oo ay guri kala geeyeen, isla markaana aanay haddaan wax dhibaata u geysan, laakiin ay u sheegeen keliya inaanay shaqayn karin inta laga xalinayo qabashada ay qabaan.
Waa tahay, dadka soo xiray raggaasi ma ciidamada macawisleyda ay ka tirsan yihiin mise waa dad iskooda isku abaabulay?
Dabcan waa dad is-abaabulay, waana dadka deegaanka oo maxaan ku yidhaha diidanaa sida ay, maxaan ku yidhahdaa, wax ay u socdaan. Amba markii aan waraysanay oo maxaa tabanaysiin aan dhahnana, waxay noo sheegeen in guddigan uu, maxaan ku yidhahdaa, hal reer uu yahay oo uusan, maxaan ku yidhahdaa, reeraha gobolka oo dhan ama degmada degan oo dhan aanay u sinayn. Sidaasi daraaddeed inta, maxaan ku yidhaahdaa, diidmay ka muujiyeen, cabashay ka keeneen. Inta cabashadooda iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxa ay rabaan lagala hadlaana inaana wax shaqaa la qaban karin ayay sheegeen. Marka arrintaas ayaa jirta.
Waa tahay, maxay tahay sababta rasmiga ee dadkaasi loo xiray?
Runtii walaalow, sidaan kuu sheegay, degmada Buulobarde waxa degan dad reere ah oo, maxaan ku yidhaahdaa, isla degan oo walaalahoo wada dhashay, wax kastana ay ka dhexeeyaan, wax kastoo yimaadana qaybsada, haddii ay yihiin xubno, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maamulka hadday tahay iyo hadday tahay shaqaala hadday tahay, wax kasta. Sidaas daraaddeed shaqaaluhu waxay ka koobnaayeen saddex xubnood. Laba ka miduhu waxa ay sheegayaan dadku inay hal reer ay yihiin, qof kalena, xubin kalena ay qof reer Galgaduud ay tahay oo wiil oo Galgaduud kasoo jeeda lagu soo daray. Dadka degmadan majority-ga ka ahna hal qof ouna uga jirin sida ay doonayaan. Waa sidaas dadka wax diidayay, sidaas ayayna ku diideen raggii, maxaan ku yidhahdaa, guddiga doorashooyinku ay soo direen. Cabashadaasaa taagan, intaas ayaana keentay inay markii dambe ay soo afduubtaan. Markii dambena laamaha amniga iyo maamulka magaalada ayaa ku baxay oo la soo wareegay, oo hadda gacan ammaan ayay ku jiraan. Xaaladoodana aad iyay u fiican tahay, waana caafimaad qabaan. Waxaana rajaynaynaa in tabashada taagan iyo dadka wax tabanaya tabashadooda la xaliyo.
Waayahay, xal rasmi ah oo laga gaaro ma jira khilaafkaasi taagnaa?
Walaalow, wax xalahoo weli laga gaaray ma jiraan, waana rajaynayaa in xal laga gaari doono. Sida aan kuu sheegaya ayana wax u jiraan, wax kaloo dhibaato ah oo jiraa uma jiraan. Waxa jiro in xagga saami qaybsiga arrin ka jirta, arrin saami qaybsiga ku saabsan laisku diidan yahay. Taas ayaa asal u ah waxa laisku diidan yahay. Dadku doorasho waa rabaan. Qorshaha ama geedi socodka ama hanaanka doorashooyinka ee la raba dalka Soomaaliya inuu ka hirgalo doorashooyinka qof iyo codka ah waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waana rabnaa dalka inay doorasho qof iyo cod uu ka dhacdo, in, maxaan ku idhaahdaa, dadku dadkay rabaan ay doortaan, in dadku dadkay rabaan ay hoggaan ka dhigtaan. Waa ku faraxsannahay, waana rabnaa. Laakiin waxa la diidan yahay waxa waaye inaan guddiga uusan ahayn guddi loo dhan yahay. Guddigaas ayaa waxaa la rabaa in guddi loo dhan yahay laga soo dhiga, sida ay sheegayaan ay ku doodayaan dadka diidan, diidmada ka muujinaya guddigan. Marka sidaas ayay waxu jiraan marka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.